Heega dambe suure, heega Garxajisi ma jirto. War Garxajisi miya heega jirtaa? Madal baynu ku wadaa, wallaahi inaan heega dambe la yeelin. Hadduu dhacana soo loodhan maayo Habar Jeclaa riday. Ma run baan Garxajis baa riday? Wallahi inaan la odhanay, run baan idiin sheegaya. Hadduu dhacana Ilaahay ka dhigi maayo Habar Jeclaa ridaa la odhanaya. Soobada hadduu soo baxana Habar Jeclu baa soo saartay. Kaahana hadduu dhaca Garxajis baa riday. Aadan Baradha ku dhawaaqay Somaliland. Alla maanta Habar Jecla Somaliland ku dhawaaqay. Habar Jecla maantay Somaliland ku dhawaaqay. Waar buuggaa lagu qoray, taariikhda hala geliyo. Madax dhaqameedka, salaadiinta iyo waxgaradka iyo jiifafka, cuqaasha, siyaasiyiinta, ganacsatada, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, dhammaan waxgaradka iyo aqoon-yahanka, boqorrada, ugaasyada, jiif caaqilada, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laga yar raalli ahaada de hadalkii haddaanu yaro badinay onu idinku yar raajinay abtiyaal iyo adeerayaalba, waan soo gaabinaya anugu. Horta 9-kii bisha mucjiso weyn oo xagga rabbaaniya dhacday. Qarankaa badbaadiseen beesha Habar Jeclo aad iyo aad iyo aad. Anoo dhinacan ka soo gunaanadaya beelweynta Garxajis, waxaan beelweynta Habar Jeclo leeyahay, walaalayaal, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Wixii ugu qiimaha badnaabaa ayaana guddoonsiiseen oo na siiseen oo noo hibayseen. Idinkana waxaanu idin leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Saddexda qodob ee soo saarteen: kow, nabadda; laba, waxaanu siinay codkii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaa kaloonu doonaynaa inuu xusbi qaran noqdo ururka ka. Waxaanu idin leenahay waa idinla qaadanay, ka waa idinla qaadanay. Hadalkaa Maxamed Baarjeex yidhi gobolka Maroodijeex iyo garaadka waa go'aantaas. Insha Allahuna sanduuqiidu ka arkay, waa ku talagelaynaa, waa ku howlgelaynaa. Sidaa uu Maxamed Baarjeex iyo garaadkuba ay guddoomiyeen, insha Allah Ilaahay annagana nagu asturo. Kaas waa qodob, waana ducadaan raacinaysaan, idinkana ducadaanu idin raacinayna. Waxaanu leenahay maalintii hore ee shir aa qabateena dalka badbaadiseen wataa maanta lagu wada jooga. Maantana go'aankaas soo baxay bisha 9-keedii ee shirkaa muddada dheer soo wadeen ee beesha Habar Jecla soo waday, habeenkaa ku dhawaaqdeen buu Cabdiraxmaan madaxweyne noqday. Madaxweyne hore ma ahayn, habeenkaasuu musharax rasmiga noqday, habeenkaasuu madaxweynihii Somaliland noqday. Waa sidaan qabaanu, waayo beesha Habar Jeclo waa cidda jaangoysa siyaasadda Somaliland, halkay raacdaabaa miisaanku raacaya. Waxaan Ilaahay idinka baryaa, kii hore Ilaahay wuu idinku asturay, Ilaahay qabuul buu raaciyey, meel walba waa laga aqbalay, in Ilaahay kaana maantana Ilahay idinku asturo, in Ilaahay idinku asturo ayaan Ilaahay weydiisanayaa. Isagana waxaan Ilaahay ka baryayaa kii waddada ka Ilaahay waxaanu ka baryayaa inaanu waddada ka baydhin. Habeenkii dhaweyta maxaan idinku yidhi? Waanu idinku wareejinay baan Cabdiraxmaan taladiisa idinkaan idinku wareejin. Heega dambe suure, heega Garxajisi ma jirto. Waar Garxajisi miya heega jirtaa? Madal baynu ku wadaa, wallaahi inaan heega dambe la yeelin. Heega dambe ma jirto. Mustambeedkii aan ka sheekaysa iminkaanu baabiinayna, haddaanu baabiinayna. Waa tii laysu furay, waa tii Habar Jecle mareegta isaga sii daysay Somaliland, waa tii reerii qoqobnaan lasii kala daayey. Maanta gacantaa la isqabsanaya Somaliland nooga bar gacanta isqabsanayna, taladiisana kow baa ka tihi. Idinkaanu idiin daba fadhiisanayna. Hadalkii guddoonkii Garxajisi waa taan idiin sheego, waxaanu idin idhi idinkaanu idinku wareejin, bartaasuu inaga yaallaa, halka ugu talinaysaan idinkaa yaqaana. Waxaa nagu soo celiseen, waanu doorannay, waa idinka guddoonay, waa idinka guddoonay. Heshiiskaa maanta eenu gallay waa anigii anigu idhi 100 sannadood, raggii iga dambeeyna war laba ka dhig bay dhahan, laba ka dhig. Waxaan leeyahay waa mid abadaa, waa mid abadaa. Calooshaa loo sii daayey, qalbigaa loo sii daayey, niyaddaa loo sii daayey. Kadib la dhanba ka dhacay haddii la odhanayo xalfadii mashxaradii, Ood weynuu ka dhacay, Cadaadley buu ka dhacay, Sabawanaag buu ka dhacay, Ceerigaabuu ka dhacay, Hargeysuu ka dhacay, Daroor buu ka dhacay, Gaashaamuu ka dhacay, anu wada lahayn buu ka dhacay, Yurub oo dhan buu ka dhacay. Xalay labadii habeennimo xalfad lagu jiraa baa laygala hadlayay. Ilaahay carabkiinaasu soo mariyey. Tii horena Somaliland baa ku baadbaadisay. Ilaahay goorroon buu inoo keenay boqorka. Ilaahay goorroon buu inoo keenay. Go'aanka maalintii hore gaadheen sida odayaashii hore yidhaaheenna waa ku saxsanaydeen. Dee maalinba walaaladiin unbaa mid kalka ka saarayseen. Haddaad tira war midba mid aanu kalka ka saarno oon isukii dabagelinno, dee miidaan xumayn. Dee berritana idinkaanu idinka saarana iyo waxaa idinla mid ah. Waxaanu idin leenahay walaalayaal, waan idinla qaadanay. Waxaan ku soo gebagabaynaya waan idinla qaadanay, qalbigeennu ka heshiinay, niyaddeennu ka heshiinay. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa maanta ilaahay inuu idinku astura. Hadduu dhacana soo loodhan maayo habar jeclaa riday. Ma run baan garxaj baa riday? Wallahi inaan la odhanay. Run baan idiin sheegaya. Hadduu dhacana ilaahay ka dhigi maayo habar jeclaa ridaa la odhanaya. Soobada hadduu soo baxana habar jeclun baa soo saartay. Jiif caaqilka Xasayr, ninkaa libaaxa gacanta taag jiif ayaa maalintii dhaweyne ka habaad lowday. Igu hallee jiif waa kaa Maxamed Baarjeex ballan qaaday. Soo go'aan maaha, soo madan kamaanaan ballan qaadin. Ilaahu nagu asturo isagana, ilaahu saa nagu asturo. Ilaa maahayna ilahay baa awoodda leeyahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa walaal ya kaana hadduu dhaca Garxajis baa riday. Kaana hadduu dhaca. Waxaan ku soo gebagabaynayaa gabta baa ku raalliga ahaada. Waxaan ku soo gebagabaynayaa nabadda. Qodobkaa waynu isla qaadanay. Waar maxay ahayd maalintii adkeyd culimada Kaysow Kayso Shurime abti, maalintii Beder, dagaalkii Beder ee lagu galay, soo dagaaladii ugu adkaa maaha ya ee la guulaystay? Waa dee dagaalkii Beder baa qaadan maanta, gaa baa jebiseen nabaddii. War waxaan leeyahay, weliba waxaan leeyahay Sacad Yoonisow, sidii boqorkuba sheegay iyo suldaankuba iyo odayaashii hadlaba, war qalbigeennu ka heshiinay maanta, oo caloosheennu ka heshiinay, oo niyaddeennu ka heshiinay, oo walaalnimo 200 sannadood ah oo weligeedaba abada baynu qaadanay. Waar ninkii halkaa wuxuu ku guntanaayoba sii daa, ninkii wax ku guntanaayoba sii daa, fur. Waxaan leeyahay oon ku soo gebagabaynayaa, nabaddaa waanu idinla qaadanaynaa walaalayaal, waanu dhisaynaa. Waxay noogu baxdaba waanu qaadanaa, waxay nagu tegaysaba, wax alaala waxay nabaddaas nagu tegayso waanu qaadanaynaa. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan nabaddaa walaal waynu ku tutuusanaynaa, halkaa iyaynaan ku kala tegin innagoo gacanta haysaysanna, oo weliba Sacad Yoonis iyo Bahna gacanta haysaystaan, oo intaa duca ka qaata, intaa boqor, suldaan, oday, waxgarad, ganacsato, sheekh, siyaasi, sidaasaynu taariikhdan haynoo gasho. Boqorkana waxaan leeyahay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, alala maantaad boqorkii Afrika tahay, horena waad u ahay, maantana wax Ilaahay baa kula soo doontay taariikhdaa, Ilaahay baa keenay. Salaadiinta kale sharafta leh ee karaamada leh, idinkana waxaan idin leeyahay abti, Ilaahay baa karaamada idinla soo doontay, Ilaahay baa idin siiyey. Reer Ceelaf Weyne waxaan leeyahay, war Ilaahay baa maanta halkaa idin keenay oo intaa isu keenay. Qaata, nin walbaba caloosha u sii daa, nabaddaa Ilaahay qaata. Soo lama odhan jirin berigii dhaweyta kaftan intaasaan kaga baxayaa. Aadan Baradhaa ku dhawaaqay Somaliland. Alla maanta Habar Jecla Somaliland ku dhawaaqay, Habar Jecla maantay Somaliland ku dhawaaqay. Waar buuggaa lagu qoray taarikhda hala geliyo. Asalaamu calaykum.